Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah qodobada warka aad ku daawan doontaan: Madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo madax kale oo ka qayb galay xarigjirka xarunta Akademiyadda Afka Soomaaliga oo Muqdisho laga daahfuray maanta. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale, wasiirka difaaca Kenya, ayaa magaalada Muqdisho u yimid in uu ka qayb galo xafladda furitaanka Akademiyadda Goboleedka Af Soomaaliga ee maanta Muqdisho laga furay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si wadajir ah xariga uga jaray xaruntan, iyaga oo si wadajir ah uga wada hadlay goobta.
Aniga Gaarisaa joogay, feestada baan joogay, doorashaan ku jirnaa. Kursigii aan ka baxay waxaa loo codaynaa bisha socota, insha Allah, taarikh 5. Marka Gaarisaan joogay, kollo waad la socotiin inuu xisbiga annaga, aniga madaxweynaha, aan qof annaka ah wadano uu ka soo galo. Laakiin waxaa la yidhi, amar baa la isiiyey, waxaa la yidhi Gaaris ka tag, Xamar imow, Madaxweyne Xasan Sheekh ina Madaxweyne Ismaaciila ku sugaya iyo ra-iisul wasaaraha. Markaa salaanta ayaa guddoon. Sida aan kugu sheegnay markaad Nairobi noogu imaatay, markaad noogu imaatay Washington, adiga Madaxweyne Ismaaciil, naka garabaan nahay, na tirsada. Dowladda cusub oo hadda ka dhalatay Kenya waa dowlad aqoonsan ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta. Maanta waxaad noogu yeerteen inaan xusno, karaamayno, sharafno afka Soomaaliga, laakiin naga joojiye, waxaad noo bixiseen Soomaali Sijui. Af Soomaali baan karaameynaynaa, waan wanaajinaynaa. Madaxweyne, reer dadka reer Soomaaliya, reer Jabuuti, markay noogu imaadaan Nairobi waxayna dhahaan Soomaali Sijui. Soomaali Sijui macnaheedu waxaa weeye kuwa af Soomaaliga aqaanin egaan tafsiiro. Marka maanta kabacdi amar bixi ina Soomaali Sijuina la dhehaynin. Midda labaad, madaxweyne, waxaan rabnaa inaan sidan maanta horta inaan mahad weyn u celiyo Madaxweyne Ismaaciil oo maalgeliyey oo dhagaxa dhigay oo maanta nala joogo, odaynimada iyo soomaalinimada na bartay.
Mudanayaal iyo marweyn, af Soomaaligu waa xabagta isku haysa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Haddii ay Yurub tageen iyo haddii Maraykan ay tageen iyo meel kale haddii ay tageenba, waa sababta isu keenta hal meel inay u wada degaan oo magaalo kastoo Soomaali ku nooshahay meel cayiman ayay ka wada degan tahay. Waxaa isku soo jiidaya, isu keenaya waa afka, muxuu ahay, iyo isfahamka ay mar walba ay ku dhargaan oo ay ku, maxaan ku rahaa, raalli garoobaan marka ay maqlaan walaalkii ama walaashii ku hadlaysa afkii. Mudane marweyn, marka xabagtaasi ilaalin iyo dhowris dheeri ah ayay nooga baahan tahay. Sidoo kale waa diiwaanka keliya ee xambaarsan dhaqanka, taariikhda iyo aqoonta dhaxalka ahee facafac kale u soo gudbinayo. Waa sumadda iyo baadisooca aan kaga duwannahay qurumaha kale ee caalamka nagula nool maanta. Af Soomaaligu wuxuu muhiim u yahay dowlad dhiskeenna, gaar ahaan Soomaaliya haddaan nahay. Dhammaan dowladaha horumarka sameeyey dunidu waxay adeegsadaan afkooda hooyo. Waxay qofka afkiisa wax waayo qofka afkiisa wax ku bartay waa ka faham badan yahay qofka af shisheeye wax ku bartay. Af Soomaaligu wuxuu muhiim u yahay ubadka Soomaaliyeed ee dacallada dunida ku firirsan ee aan helin Cid ku barbaarisa afkooda hooyo, kuwaas oo halis ugu jira inay noqdaan facyoow inaga lumay haddii aanan maanta la helin barayaashii iyo buugaagtii afka iyo dhaqankooda ku bari lahaa.
Dowladda Sacuudiga oo xayiraada ka qaaday xoolaha Soomaaliya. Hay-adda guud ee cuntada iyo sidoo kale dawooyinka ee dalkaasi ayaa soo saartay go'aan farxad leh oo ku aadan in xayiraadii laga qaaday hilibka xoolaha Soomaaliya ee loo dhoofin jiray Boqortooyada Sacuudiga. Wargeyska Cukaad ee kasoo baxo dalkaasi ayaa ogaaday soona daabacay xogtaasi lagu shaaciyay in la fasaxay hilibka iyo sidoo kale xoolaha geela, lo'da iyo idaha laga keeni jiray Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa timid iyada oo la tixraacayo qoraal ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka xoolaha si loo qaado xayiraadihii xoolaha Soomaaliya saarnayd. Dhanka kale, rugta midowda ganacsiga dalka Sacuudiga ayaa bilaabay in wareegto ay u kala diraan rugaha ganacsiga iyo sidoo kale macaamiisha kale ee quseysa si loogu wargeliyo in xayiraadii laga qaaday Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kacsan maalintii saddexaad, halkaasoo weli dibadbaxyo ay ka socdaan, kaasoo ay dhigayaan qaar ka mid ah shacabka magaalada. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa cabasho ka ah dilalka qorsheysan ee mar walba ka dhaca magaalada Laascaanood, iyadoo Somaliland waxba ka qaban dilkaasi. Banaanbaxyadii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa waxay ciidamada Somaliland rasaas ay fureen ku dhintay in ka badan shan ruux, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa kacsan maalintii saddexaad, waxaana xiran dhammaan goobaha ganacsiga ee magaalada Laascaanood kadib markii ay sameeyeen banaanbaxyadan. Wararka dibaddana qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya: Dowladda Raashiya ayaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayso sidii Jamhuuriyadda Islaamka Iiraan loogu diiqi lahaa tobaneeyo diyaaradeed oo dagaalka ah. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa baahisay in la filayo in diyaaradahaasi waqti ugu dhow la gaarsiin doono Iiraan. Saraakiil ka tirsan sirdoonka reer galbeedka ayaa bilowga isbuucan sheegay in Raashiya ay Iiraan 24 diyaaradood oo dagaalka, kuwaasoo qorshaha rasmiga ah in la siiyo dalka Masar, balse dowladda Mareykanka ayaa fashilisay in Masar loo gudbiyo diyaaradahaasi oo ah kuwa ugu casriyeysan diyaaradaha Raashiya lagu farsameeyo. Warkii koobnaa oo Hiiraanweyn aad ka daawanayseen, daawadayaal, waa nageynta intaa warkan geesi xigan ku kulmi doona, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.